Tartan ciyaareed lagu dhiirigelinayay bahda isboortiga ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena Shaakir Cabdi Axmed.
Kulan ciyaareed ay soo qaban qaabisay warbaahinta gobolka Togdheer ayaa shalay gelikii dambe ka furmay garoonka kubadda cagta Nagaya Stadium ee magaalada Burco. Kulankani oo lagu daafuray koox ku ciyaaraysay warbaahinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale kooxda Ilays oo ka mid a kooxihii waaweynaa ee waayihii hore ka ciyaari jiray gobolkani Togdheer. Kulankan ujeedkiisu daarnaa kor u qaadista iyo sidoo kale dib u soo nooleynta bahda sboortiska gobolka Togdheer. Haddaba kulankani waxaa kasoo qayb galay isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer, qaar ka mid a dhalinyarada sboortiska iyo sidoo kale bahda saxaafadda. Kulankani ugu horeynba waxaa daafuray dhalinyarada jecel horumarka sboortiska iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer.
Maanta waxaa halkan tartan noogu furmaya tartan la magac baxay Wayaara Kaab oo ay ka qayb gelayaan dhammaan ciyaartooydii cuslaatay ee gobolka Togdheer iyo bahweynta isboortiga xiisaysa ee aan kubadda gacanta ku haynin, sida saxaafadda oo kale oo qayb lixaadle ka qaadata isboortiga gobolka Togdheer. Tartankan wuxuu daba socdaa tartamo isdaba jooga oo bulshada gobolka Togdheer ay ku soo celinaysay sharafteedii iyo sumcaddii ay ku lahayd gobolka Togdheer hadday tahay isboortiga gobolka Togdheer. Maanta waxaa tartankan furaya saxaafadda gobolka Togdheer, gaar ahaan suxufi Khaalid Bakayle iyo suxufi Jookar. Waxay ka mid yihiin dadka sida khaaska ah u jecel dhallinyarada gobolka Togdheer, hiil iyo hoona la garab taagan. Waayo aragga gobolka Togdheer waxa uu ahaa wakhtigii gobolka Togdheer uu gobolka Togdheer ahaa ee la yaqaanay ee uu sumcadda lahaa. Waa raggii ciyaari jiray, waa raggii guulaha u soo hooyey. Isboortigan maanta waxaan sugu keenay sidii ay mar labaad sugu arki lahaayeen kubadda. Waxaan jecelahay inay jaaniskan aan uga faa'iidaysto. Waxaan doonayaa inaan issoo dhexgeliyo si uu ula qabsado isduwuhuna, dhallinyartii horena ay gacan weyn uga qaadato sidii dhallinyarta hadda joogtaa ay magacii gobolka dib ugu soo celin lahayd. Waxaan ku rajo weynahay tartankan inuu noqdo kii dhallinyaradu isku dhexgeli lahayd. Dhallinyarta haddeerta kubadda gacanta ku haysana waxaan leeyahay usoo daawasho taga oo daawada waayo aragintii gobolka Togdheer sida ay u ciyaarayaan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhiirigelinta aad samayseen iyo dardarta aad geliseen. Anigana mid igu qiimeeya qaayabale ee xaggayga garabkayga midig ayaa tihiin baan filayaa, maadaama anigoo isduwihii gobolka Togdheer oo ku cusub. Aad iyo aad bay sharaf wax ku dayasho le weeyaan, wax mudan weeyaan. Anigoo ku jira isbeddelkii gobolka Togdheer, sidii aan u bedeli lahaa, sidii aan ugu soo celin lahaa gobolkii Togdheer siduu midka u ahaa, maadaama maanta weliba aad sii dardargelisay idinka laftiinu haddaad tihiin saxaafadii oo gobolka Togdheera, sharaf bay noo tahay caalamka iyo meel kasta iyo gobolka Togdheerna aad iyo aad bay sharaf u tahay. Maanta waxaan doonayaa in caalamku daawado, qaranka Somaliland daawado, xafiisku siduu ekaado, inaanu la tartanno magaalada madaxda ayaan idinka ballan qaadaya. Waxaan kaloo idinka ballan qaaday inaan dhallinyaradii gobolka Togdheer walaaleeyo oo mid ay noqoto. Taasna iminka dhallinyaradii gobolka Togdheer waa mid, waana isku duubayiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay laba ciyaartoy oo ka kala socday labada kooxood ee kulanku dhex marayey, bahda warbaahinta iyo sidoo kale kooxda Ilays oo ka mida kooxihii waaweynaa.
Muhiimaddu waxa weeyaan midnimada Togdheer iyo sidoo kale hirgelinta ciyaaraha iyo soo celinta awoodda kubadda ee Togdheer iyo Burcaba. Aad baan ugu faraxsanay maanta inoo furmo wareegan. Cid kastoo ka shaqaysan waa mahadnaqaynaa.
Saxaafadda maanta na dargagelisay annagoo odayaashii sportska ah, bahdii hore waaweyneyd, maanta dargagelisay ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Siduwaha cusub ee maanta nala shaqayn doona, Ilaahayna xilkiisa ha u fududeeya baan leeyahay, laakiin dowladduna ha eegto isduwaha cusub, hana lala shaqeeyo, saamigeygana hana la siiyo.
Haddaba kulankani dhex marayey kooxda ku ciyaaraysay bahda warbaahinta iyo sidoo kale kooxda Ilays ayaa waxa uu ku dhammaaday 0-0, islamarkaana waxaa rikoodhayaashii guusha ku raacday kooxda warbaahinta ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.